Oo dowladahani ay samaynayaan horey loo soo gaaray, oo ma ahan dhoolatus ciidana, laakiin dhoolatus oo xafiis gudihiisa ka dhacaya oo scenarioskii wixii Soomaaliya. Marka waxaan ka muujinay arrintaasi walaac baan ka muujinay, waxaanan sheegnay inaan biyaha Soomaaliya dowladaha badda leh keliya inay noqdaan dowladaha ka qaybgeli kara arrintaas oo kale. Arrintii waxaana la qaatay inaan Soomaaliya baddeedana aysan arrintaasi ka dhacayn, Soomaaliyana aysan ka qaybgelin arrintaas. Marka arrintaasaan hadda saxiixnay badda Soomaaliya. Wax exercise noocaas oo dowlado aan bad lahayn ay uga qaybgelayaan ama ku xalaarsan karaan inaysan Soomaaliya raalli ka ahayn.
Oo magac gabdheed Facebooka saarso ama mid odayeed saarso, adiga kuu taalla, waa lagu soo qabanaya siyaasiyiinta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaana ku dul istaagin Etoobiya oo si cad loo yidhi maya, kama mid noqonaysaan waddamada dabaaldegaya, waddamada badda leh, waddamada qadeeyey idinkama tiidin baa leeyahay. Naga raalli ahaada. Weligaa intaa cimrigaa nooshahay haba ka shakiyin bani Habargidra, haba ka shakiyin. Af cad oo wasiirka gaashaandhigga ugu diiday Etoobiya inay ka mid noqoto waddamada dabaaldegaya. Caawa Twitterka iyo meel kasta iyo Facebook dhammaan wiilkaas baa haysta wasiirka gaashaandhigga. Waa ku dul istaagaya. Qodobka labaad waxa weeye Puntland iyo Somaliland oo samaysanaya xiriir iskaashi oo qoota dheer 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 dheer. Qodobkaas waa qodob fani ah, waa ku dul istaagaya. Waa yahay, ilaa iyo xalay baraha bulshada ma qaniimaan qabsanay, qaniimaan qabsanay, maasha Allah. Ilaah waxa ay maraysaa iqariya, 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 iqariya. War waxba ma helina, warkeena hubkii, waryaa qaatay, war wiilka taliyaa xira. Waa inta idaacadaha iyo Turkiga aan ku dul istaagay ninkan tallaabada laga qaadayo. Markabkaas waxaa laga dejiyey 11 saxiimadood oo hubka fudfudud iyo baastoolado noocyadiisa kala duwan ah. Amarka lagu dejiyey waxaa bixiyey wiilkan, waxaa la dhahaa Cabdirabbi, waa taliyaha BMBF ta, laakiin isaga lama xirin, beddelkiisa kii uu amarka siiyey baa la xiray. 11-kaas saxiimadood, afar saxiimadood meesha uu markabka kow lagu qabtay baa afartaas saxiimadood lagu dejiyey. Toddoba saxiimadoodna maanta intuu Boosaaso usoo socday baa dhexda laga dejiyey. Baabuurta fiiri, u fiirso, BMBF ta iska leh ee qoryihii lagala degay ay ku tiirsan yihiin, qoryihii cusub baabuurta ay ku tiirsan yihiin. Sawirka hadda ujeedid waa baabuurta BMBF ta wey. Laakiin saraakiisha BMBF, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, dhammaan iyagoo is og wiilkaasi waa aqroon maskiin baa ma maqashay miska la fuula iskale, maadaama Turkiga hadda uu goodinayo, uu leeyahay shinni waa qaniyo kulushahay, alaabta aad qaadatay keen. Waa kuwa Twitteradii dowladda iisheeg, safaaraddii Turkida, waa kuwaana militariga Turkida websadadoo dhan baa qoraya. Waxay qorayaan inuu ninkaas Siciid Cabdulaahi Deni bin Xameyti uu yahay burcadbadeed. Ninkaa marka meesha uu ka gubanayo oo uu wiilkaa taliyaha u xirayo oo uu leeyahay hubkaa lasoo aruuriyo eesaan maa xaaladda inta la shaqaysa ma fahmi karto. Markay doorashada Soomaaliya dhacayso, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Yacquub Siyaad oo shalay saaxiib ahaa ee isdagaalay, Xasan Sheekh Maxamuud oo dhisay oo maanta laf dhuungasha ku yahay kursiga ra'iisul wasaare, waxaasoo dhan beesha caalamka waa ka warhaysaa. Laakiin kiiskan oo kale criminalka marka uu yimaado oo dowladda Turkiga ay tiraa criminal tuug baa tahay, ninkan dacwad ku furto, ninkan doorashada Soomaaliya kama qayb geli karo, waa tuug, waraaqda CID da dembi la-aanta ma helayo, wuxuu noqonayaa nin dembi ku eedaysa. Waagi hore Yacquub Siyaad buu eedeeyey iyo Ciise Maxamuud Reer uu kursi ka qaatay iyo hadduu Siwaaqroon xiray iyo cashuurtii Puntland buu xaday iyo waxaasoo dhan waa arrin dhow bay ahayd. Laakiin hadda burcadbadeednima number one buu ku shaabadaysay. Taasaa keenaysa marka inuu helo kuwa uu ku raadtirto oo uu dembiga dusha ka saaro oo uu dhaho war nimanka wiilka waa sargaal. Salli calaa sayidina Maxamed. Turkiga cawaan maaha. Diyaaradaha Turkidu waxay sawirayeen oo qasam biaayaati illaahiya oo isaga loo horkeeni doonaa. Markii hubka laga dejinayey xaggee bay ka sawirayeen? Drones. Ninkaa marka qubka mooska oo loo dhigay wuu ku dhacay, marka dabankii wuu ku jira taa. Marka hadduu isqaris soo qabta taliyihii, hubkii keena, Siwaaqroon hubkii ka doona, hal baastol hadday maqnaato xaaladii baa ku kululaatay. Turkiga marka tallaabo nooceeya Saciid Cabdullahi Deni ka qaadi karaan? Laba tallaabay horta ka qaadi karaan. Tallaabo ah inuu barta uu joogo in ay ku dhuftaan hal qumbulood ah oo baqradaar ah inay ku dhuftaan, oo hadhowna ilen isba Siwaaqroon buu wuxuu ka dhigtay dhuusa kontaroolayaal oo calashaan uu yiri nimankaana xaday, Daacish ay sheegato hadhow oo ay Daacish tiraahdo waxaanu dilnay mujrimkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa baan dilnay, oo Turkiga oo dhan arrintaa uu ka baxo.
Iyo qodobka ka fudud oo anugu aan dareemayay inay samaynayaan oo hadda kahor anigaba isoo martay, anoo Garowga kasoo duulay oo Turkiga transit ku ah, immigrationka Turkiga ee ku yaalla aeroboortka Etoobiya, waxaa immigration weynaaday bay ku leeyihin. Dalka Itoobiyana waa saaxiibkooda loo weeye Turkidu. Marka baadilo aad xaggee lagu soo ceelbiyale ninkaasoo Imaaraadka u dowdowle. Waagi hore waraaq qaab lagu qaban kara ma jirin, laakiin hadda si cad oo bareer ah baa loo lexsan karaa. Waa haddii hal baastoolad ay maqnaato, hal baastoolad haddii ay maqnaato wey, haddii hal baastoolad ay maqnaato oo xerada Turkisom oo waddankan oo aad ogtahay Turkida Soomaaliya intuu dhaqaale geliyey, inta uu hoyliho, intuu dhiig u shubay, kelina uu yahay kii shalay ku doodayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in cunaqabateen koobka laga qaado, inuu ku fashilmay, in ii sheeg uu dhiskii uu dib u dhigay, inuu Al-Shabaabka taakuleeyo. Marka maanta isagaa iskeenay ninkii odayga ah. Turkiduna ma sii daynaya haddii hal baastoolad ka maqanta, sababtoo documentary-ga waxaa markabkaa saaran oo dhan way qoran tahay. Ninkaa marka waa nin Facebooka dagaal kula jira. Anagoo lafkeyga xalay si usoo wada baxo oo baxar u galo oo hubka u billiqaystaan baa isagoo oo u faano baan idhi hubka Taiwan iyo Cisaaq waa iskale, markabkaa Taiwan buu ka soo kacay. Wuxuu yiri Yacquub iyo tiimkooda warbaahinta afka dowladda Soomaaliya ku hadlaane waxa farqa farqa farqas dabankii lagu dhigay hadda ku jirtaa. Marka qaabkaad uga ku maamaaya waxay ku fahantaa oday Habar Jeclaa. Habar Jeclaa waa niman aad u maskax furan. Baadiye ka yimi, baadiye ku yimi, Hargeysu tegey, boor buu arkay lagu xayeysiinaya Brazilian wax. Meeshii buu galay, waa loo sharaxay dharag meeqa wey, $2, labadii doolar buu tuurtay. Wuxuu iska soo baxay xaasi habartii buu u yimi. Habarta markay waxay ogeed odaygoo shuunka ama bisqanta ama shicnadu intaa la eg tahay sida geedkii. Waxay tiri, "Haye, maxaa kugu dhacay? Meeshii waa ebere, aaway alaabta, xagee gees?" Uga warramay. Marka habartaas wixii dambe isqaaday ee meeshii tagtay. Habartii waxaa lagu yihi $5 bixi. Ee tiri, "Maxaa $5 bixinaya? Odaygaygaa idin yimiyo 2 maalin ka hor $2 baad ka qaadeen, anigana $5 baa leedihi keen." Sale odaygaagu meel la qabtuu lahaa, guskay ka wadaan moogta odaygaagu, laakiin adiga meel lagu qabta ma lihin. Hadda qofkan caloosha weyn waagi hore meel la qabta ma uusan ahayn, waayo waxyaabaha hoos oo dhan waa Soomaaliya iyo issue bay ahayd. Wax dibadda ah inuu Imaaraadka saaxiib leeyahay waa la ogaa, waa la gaaday. Hadda marka meel la qabta uu leeyahay waa burcabadeed rasmi ah wey. Shacabka Puntland waxaan leeyahay, haddii aad badaha u doonan kartaan maraakiib ama aad aragtaan markab dayacan, waa qabsanaysaa walaalle. Waxaa sheegaysaa inuu madaxweynaha Puntland uu saami ku leeyahay. Burcadbadeednimadii toos odaygu uma soo celin. Ninkii dhamaa doonta bayla u raac islaamiya biyay keentay, ninkii dhamaa isla Xasan Sheekh Maxamuud iska celiyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Wiilka Hawiye, wiilka Madhibaan, wiilka ii sheeg Soomaali oo dhan ha u kala cadaalad falo. Soo maantayta burcadbadeednimo iyo jirinimo iyo mooryaannimo soo halkaas maanta kuma faanayo. Soo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed isagoo jikraar ku ah maanta hantidii dalalkii Soomaaliya caawiya soo isbaaro uma dhiganayo. Ilaahayo rabbi oo raxmaan khaanti ka aho meel aan rabay ninkii roobma iigu da'ay. Anoo Yacquub Siyaad ah, anu ma jecli dadka awoodda uusan lahayn. Ilaahay keliya awood leh. Waana ogahay qof kasta Nabruud iyo raggii kibrey ee adduunkan awoodda isbaday meeye. Qaarkood biyaa lagu halaagay, qaarkood quraanjaa lagu halaagay, qaarkood saxar sanka ka galaa lagu halaagay. Kanna ninkii wixii lagu halaagi lahaa Turkay buu noqonaya. Saxaafadda Turkiga waxa ay ninka ay ku dhigaysa burcadbadeednimada wax Soomaaliya dha hadday isu tagto ka dhaqi karta maaha. Laakiin waxaan ogahay meeshaan ay wax ku biyo shubanayaan. Waxaan ku tusayaa Siciid Cabdullaahi Deni oo erga Daarooda diraya oo erga Soomaaliya diraya oo le Xasan Sheekh Maxamuud tan maanta ha iga saaro, ha i dhaqo. Tan maanta Xasan Sheekh baa iga saari kare, tan Xasan maanta ha iga dhaqo isagoo leh baad arki doontaan, waad ogaan doontaan. Ili Fiqi muxuu u cararay? Markabkaan Xamar baa laga leeyahay. Xamar uma Soomaaliyeed baa ku nool, hantidoodaa kaa xaaraana, dhiigoodaa kaa xaaraana, wax allaale waxa ay leeyihiin baa kaa xaaraana. Inaad hantidooda ku xadgudubto iyo sharafkooda iyo cirdigooda aduu magac nala sheeganayo oo madaxweyne Puntland noo sheeganayo, khalad cad bay kugu tahay. Mana samayn karta, awooddaasna malid. Dano aan birna goyn, biyana mayrin, bah Dhulbaanta ka qoota dheer baa dadka annaga Soomaaliyeed nagala dhexeeya. Adaa u socda. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ka ahaa, waxaa madaxweyne ka ahaa Siyaad Barraa madaxweyne ka ahaa. Dadka oo dhan qof baahan oo ma aha, dadku caqli bay leeyihin. Hadda aan waxaan ku xisaabtamaya muuqaalkaya kuwa iga cilmi badan, kuwa iga diinta badan, kuwa maadiga iga badiya, kuwa aniga iga sii liita, intaasoo dhan inay muuqaalkaa daawanaya. Laakiin dadka caqligooda lala hadla, lalama hadlo dadka caqligooda lama caayo. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah. Soo qora ninkii burcadbadeed caadiya shaabad ah baa wejiga kaga taala, waa uuna yahay burcad. Waryaa xoolihii masaakiinta Puntland buu cunay, kursigu ku fadhiyuu boobay.
Qarannimada ummadda Soomaaliyeed baa laga kari waayey. Ma Ilaahay inuu shadiid alciqaab yahay ma ogid? Oo balaayo kaa weyn hadda macabaadka maxaa la cabaadaysaa oo wiilka maskiinka ay soo qaroonka ku xiratay? Maxaa saraakiisha kale ku xiratay? Ina Jaamac Dirir iyo ninkaan la dhaho Cabdirabbi iyo wiilashan Cismaan Maxamuudka oo toddobada saxiimadood qaatay, maxaa iyaga? Marka Soomaaliya qoladaas, wiilkaas waa wiil Siwaaqroona, ogaada, waa nin lagu raatiranayo, waa ninkii amarka la siiyey. Markabkan isagaa xiriirka sameeyey oo Puntland la xiriiray, wiilkii loo diray oo shaqadan qabanaya weeye. 11 saxiimadood baa lagala degay. Toddoba markii kow wiilka shaqada qabanaya, afar bay qaateen. Oo dee markii lagu dhaho 11 nooga deji, dee afar baa qaadanaysaa. Maxaa keligiis toddobaday bah Dhulbaantay Cismaan Maxamuud kala qaateen maa la keeno? Wadaha Siwaaqroono, hal qori oo aaka haddaa soo celisaa naagaati, hal qori oo aaka ah haddii Siwaaqroon soo celiyo naagaati. Qaniimada Ilaahay baa idin siiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ama ha yidhaahdo waa ligu dhegan yahay, ama indhaha biyaha ka keeno, ama xaara ha ka wareego, annaga wax naga qusayman intaasoo dhan canshuurteeda cunayay. Siwaaqroonow, hubka adaa Ilaahay ku siiyey, adaa qaniimada Alla kuu keenay, waa ku mahadsantahay. Xerada BMBF intaa maanta u dhacday shacabka Siwaaqroon inay wixii hanti taallay oo dhan ay qaateen ay hubkii yaalay, waa idinku sabood garaynaya, guuleysta adan leeyahay. Sababtu waa maxay? Haddii madaxweynihiiba uu mujrim yahay iyo xukuumaddii, maxaa adiga mujrimnimada kuu diidaya? Marka xukuumaddii ba hadday tahay xukuumad dhilooyin ah, maxaa adiga dhilaynimada kuu diidaya? Marka ma Siwaaqroon ahaantaa kuu diidaysa? Waxaa ku leeyahay waa ku mahadsantihiin inaad maanta coodateen. Waaya, waxaan dul istaagayaa Puntland baa erge waxay u dirtay Somaliland. Somalilandna maanta xafiis waxay ka furatay Baran, xafiis ka furatay. Waxyaabahaasoo dhan waa wax Dhulbaante sii fogeynaya, waa kow. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo Dhulbaante iyo Warsangeli mideynaya. Waxyaabahaasoo dhan wax Xasan Sheekh isaga celinaya maaha, waa wax Hartiga gudihiisa kala fuquuq iyo kala dheeraansho keenaysa. Waa sababta Siciid Cabdullaahi Deni uusan maanta qabyaaladda marka ay tahay heerkulkeeda uusan u helin dadkii waxgalka ahaa, dadkii maanta Soomaali ku dhex lahaa inuu taageero ka haysto. Waa sababtu taageeradeedu u waayey wey. Maanta wafdi buu diray oo halkaasi Hargeysa ku maqan, xafiiska in la furo magaalada Baran laga furo ka shaqeeyey oo qeyb weyn ka ahaa. Intaasoo dhan beesha Warsangeli waa ujeedaa, laakiin gusku isku sii dheeraynaya ma ahe inuu Warsangeli wax ku yeeli kara ma aha. Warsangeli olba dhul baa ka maqnaa, Ceerigaabo waa ka maqnayd oo Puntland baa bixinteeda laftaas lafkeeda maanta inay soo ceshtaan hortaagan oo waxay leedahay Ceerigaabo Somaliland weeye, Puntland taabaleba. Taasoo dhan markii laga tago, waxyaabaha aad aan shacabka uga digay waxaa ka mid ah inta uu shirka magaalada Laasacaanood socdo oo Dhulbaantay Warsangeli gogoshoodu ay taallo magaalada Laasacaanood, ammaanka 100% ha la adkay. Anigu waxaan hubaa waxa wafdiga magaalada Hargeysa loogu dirayo inay tahay hal qodob oo beesha caalamka laga gado, oo ah in magaalada Laasacaanood wixii la sheegaya caddeynteeda la keeno, oo ahayd in magaaladaas iyo deegaankaas ay argagixisa haysato. Marka argagixisada caalamka oo dhan wuu fahansan yahay. Qofka danahaaga aad ka weydid baa kuwa argagixisaa. Hadda China Taiwan bay u taqaanaa argagixiso. Siciid Cabdullaahi Deni anoo Yacquub Siyaad wuxuu ii yaqaanaa argagixiso markuu dantiisa iga waayey. Ii sheeg, waa argixisooyinku waa saas, waa noocaas. Maraykanka iyo caalamkuna way yaqaanaa waxa argixisada iyo waxa shalay kuwa ay samaysteen bay argixiso ku tilmaamaya markay danahooda ka waayeen. Marka Dhulbaantay Warsangeli baa la hadlaya, yaysan dhicin in deegaankaaga qaraxyo lagugu soo geliyo. Walaal, waa fariinta maalin kasta waa diraa, waa waxa wadnaha farta aan kaga hayo, waa ku celinaya. Yaan deegaankaas qof aan la baarin. Ammaanka inta uu shirka ka dhamaystirmayo ammaanka hala ilaaliyo. Waayo, waxaan dul istaagaya dowladda Soomaaliya. Waxaa Muqdisho ka socday shirka wadamada badaha leh, wadamada qadeeyeyde, kuwa aan qadeyn maaha, kuwa qadeeyey wey. Waxaa dhacday Uganda kale waxay tiri aniga kuma jira bay tiri, allahayka alla saxiiba raalli ahaado, bad aniga baddeeda hay gelin, bad malihi, iima dhowa, ma haysto, haadaa wasalaam. Etoobiya issoo maqiiqday, si cad baa waraaqdeeda miiska loogu celiyey oo la yiri raalli oo wadamada wasaaradaha gaashaandhigga oo dhan wadamada way isku imaan karaan, laakiin shirkan wuxuu quseeyey baa la yiri waraaqdaada lagaa qaban maayo, shirkan ka qaybgeli maysid, ka mid noqon maysid. Marka anigu qodobka waxaa usoo qaatay caawa kuwo badan oo dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud baa Etoobiya baddii ka gatay. Mee Xasan Sheekh Maxamuud baa Etoobiya? Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya si fiican buu isaga celiyey, si ninnimo leh oo qiyam leh oo Soomaali u jeedo oo Etoobiya u dhex istaagay buu isaga celiyey. Waana sababta maanta Etoobiya hurdada u diideysa wey, waa sababta ay maanta u nibcaysanaysa oo maamul goboleedyada iyo qashinka iyo qurunka Etoobiya ugu wareegaysa wey. Laakiin ay naf uga heleen, si cad baa waxaa loogu sheegay inaysan Etoobiya bad lahayn, aysan ka mid noqonayn wadamada dhoolatuska samaynaya.
Ilaahay baa kugu dhaariyey, dhalinyarada weydiinaya su-aashaas. Xukuumadda maanta jirta 30 sano, anigu dabcan 40 jir ba ahay maanta, 40-kii afkan ka xira. Dabcan idinka intay daawanaya dad iga waaweynna waa leedihin. 40-kii sano u dambeeyey dowladdaas maanta jirta ma dowlad kale oo wax maya dhihi karta haysaan? Ma dowlad kale oo khaasatan weliba Etoobiya, iyadoo aan ciidan lahayn oo awo oo qabiiladii midaysnayn oo power aad u weyn aan lahayn, laakiin at least qarannimada ummadda Soomaaliyeed awooddeeda iyo powerkeeda ku dhigi kara maya dowladdan ka hor miyaa haysaa? Ilahay ba iga tahay, horta ma hayo walla iga tahay. Laakiin dad badan baa dee qabyaalad halkaas haamadu jabaysaa markuu qof walaalkaa oo Soomaaliya ah, ama Raxweyne ha ahaado ama Hawiye ha ahaado ama cid kale ha ahaado, lama huraan waa cooska jiilaan. Mar walba waxa ku huran qofkan Soomaaliga waa ku huran. Haddii waddankaaga iyo waddan kale isqabtaan, waddankaaga ku huran. Hadday wuxuu markaa qabiil qabiil tahay, ha, laakiin hadda qarannimay maraysaa. Maanta wiilkaas ina Macalin Fiqi caawa shaashadaha iyo meel kasta iyo Twitterka iyo dhammaan isaga haysta. Dood wuxuu dheliyey xataa booska wasiirnimada waa kasoo dhalaalay. Ani waxaan umalaynaya at least Xasan Sheekh Maxamuud markuu ninkaa u magacaabay wuu fiiriyey inuusan ninkan wadna baqa lahayn, beer baqa inuusan lahayn. Taasaa keentay in loo dhiibo. Waa nin raga, waana aftahan ninku. Kuwa ku eedanaya arkay markabkuu ka aamusay ninkaa Mulaaxa bin Xameyta oo qabtaa oo meel walba attention ka raadinay. Markabkan dowladda Soomaaliya ma lahayn oo ma soo raran oo waxba shaqaa kuma lahayn. Turkisom baa iska lahayd xerada Turkisom. Xerada Turkisomna waa xero ay dowladda Turkiga leedahay oo ciidan Soomaaliyeed lagu tababaro. Waxeeda waa soo xirataa, xeradeeda geysataa. Turkiguna waddankan khatar kuma ah. Marka waxaasa wax laga jawaaba ah maaha wax laga jawaabo, laakiin baas buu wuxuu u tuuray Turkiga, u tuuray markiiba dhac Turkiga u tuuray oo yiri: "Warkaasa hawshaan idinkaa iskale, shaqadiina qabsada, annaga kuma jirna." Annaga hadda haddaan dhahno hubkaan annaga iskale ay soo daayay iyo hub Soomaaliya, ninkii markaasuu leeyahay hubbaan beeleeya si baan xufinayaa, shaqadiina qabsada baa la yiri. Ninkaan xogtiisa dhan annagaa idiin hayna. Hadda odaygii barida dhulka ku dhufta. Marka wasiirku waa mahadsan yahay. Barnaamijkani barnaamijyaga intaan ku kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.